Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeenu wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee kusoo qaadan doona waxay noqon doonaa ciyaarihii xala dhacay Champions League, caawa kulamada la ciyaarayo iyo weliba arrimaha kale ee newska ciyaaraha jira. Saaxiibayaal, aan ku hormaro ciyaaraha caawa jira ee Champions League. Saaxiibayaal, caawa ciyaaraha ugu soo horeeya, 2 saac 45 daqiiqo, Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, kulan ay Jarmalka kusoo ciyaari doonta. Saaxiibayaal, 5ta saac oo habeenimo waxaa soo geli doonaan kulamada ugu waaweyn ee championka caawa jira, saaxiibayaal. Paris Saint Germain oo soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba Real Madrid oo gurigeeda ku martiqaanaysa kooxda kubadda cagta Manchester City oo Ingiriiska ka socoto. Bodo Glimt iyo weliba kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon iyana way wada ciyaarayaan. Kulamada, saaxiib yaal, sidaasay noqon doonaan caawa. Arsenal u horeyn doonto, gambarada loo dhigan doonaa kulanka Bayer Leverkusen la ciyaarayso. 5 saac oo habeenimo laba ciyaaro waaweyn oo isugu kaana aadeen, Real Madrid iyo Manchester City, Paris Saint Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea dhan kale ayay ku wada ciyaarayaan. Markay kulamadaasaa jiraan, saaxiib yaal, wixii kasoo baxa caawa barnaamijkeena dambe ayaa iskugu soo laaban doonaa. Saaxiib yaal, aan gudagalna sidoo kale barnaamijkeena. Saaxiib yaal, ciyaarihii xalay maxaa laga dhahay aan sii raacinaya, arrimaha newskan waa udoo marin doonaa. Ninkii Pedri ahaa xalay barbardhaci ee Barcelona gashay kabacdi waxa uu ka hadlay wax in badan waxaa la dhihi jira, uu leeyahay, Premier League kama baxsan kartid physicality-ga taalo. Wuxuu leeyahay laakiin realitygiisa caawaan arko, dhahay, saaxiibayaal, sababtoo ah sida intensity u leeyihiin, physical xoogga kubadda markaa qabsatid, wuxuu dhahaaba chance laguma siinayo aad banooniga ku ciyaari kartid. Marka wuxuu leeyahay Premier League waa halisow dhahay, waa sababtan hadda ogaaduu leeyahay in Premier League yahay horyaal xawaaro sare lagu ciyaaro. Marka Pedri gacan u taagay ninkii Joelinton ahaaya xalay marar badan cirka ka keenay. Marka Pedri xalay xitaa bedela lagu saaray. Wuxuu dhahay nooca weliba battlekii anigii, wuxuu yiri, Joelinton naga dhexeeyey markaa fiirisiduu dhahay, isaga physical intuu la eg yahay waa yaabee u dhahay, niyo kubadda waxaa isleedahay ninkaa yuusa kuusoo dhawaanin, iska bobsii. Haddana wuxuu dhahay anigoo caafimaad qabo oo aan injury gaarin haddaan garoon ka baxay, that's okay u dhahay, waa okay u dhahay. Marka Pedri xalay wax ka yaabiyo arka, saaxiib yaal. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, xalay waxaa aada loo ammaanayaa, saaxiib yaal, wiilka Hall lagu magacaabo ee dambeedka bidix ka ciyaaraya, Lamine Yamal. Xalay 90 daqiiqa ayay iswajaheen, hal gambis xitaa kuma uusan dhaafin wiilka yarkaa Ingiriiska, saaxiib yaal. Marka wiilka Lewis Hall lagu magacaabo xalay bandhig cajiib uu sameeyey. Weliba waxa uu ahaa xidiga fursadaha ugu badan abuuray ciyaarta. Isaga oo dambeedka bidix ka ciyaaraya ayuu waxa uu noqday ninka fursadaha ugu badan kooxdiisa u abuuray, saaxiib yaal. Lamine oo kamid ah xidigaha ugu halista badan waqti xaadirkan Yurubne waxa uu u diiday inuu hal gambis xitaa ku dhaafo ciyaarta, wax ka qabto, rigoore xilli dambe uu dhaliye maahane. Marka Lewis Hall aad baa loo ammaanaya, saaxiib yaal, bandhigii xala uu qaatay. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kulankii Tottenham iyo weliba Atletico de Madrid, goolhayaha xalay waataa idin dhahay macalinka xilli qaldan ayuu soo safay. Saxaafadda inay iga warheysa umalaydaaba isla markii waa ay weydiiyeen, saaxiibayaal, xilligii ciyaarta micnaha ninkan uu soo safay inay xoogaa risk ahayd. Waxa uu sheegay maya, 100% go-aanka isaga kusoo saxan kusoo safuu dhahay waa uu saxsanaayo dhahay, sababtoo ah bandhig fiican ayuu tababar ku sameynaya u dhahay. Sidaa daraaddeed fursadda Champions League inuu isaga ciyaaro ayaan rabay u dhahay, laakiin waa wax footballka ka dhaco dhahay. Qaladaadka uu sameeyeyna wuxuu dhahay last 15 years oo kale footballka kumaana arkin uu dhahay, laakiin taa kama dhigna uu leeyahay in ciyaaryahanku xun yahay. Waxaa rajeynayaa uu leeyahay inuu soo kaban doono, dibna uu xorriyadiisu heli doono. Xorriyad maan dhaha, micnaha inuu moral ahaan soo laaban doono. Ciyaarta inaad ka saartid waxaa la dhahaa xoogaa moral ahaan soo ma sii dilin xidiga. Maya, wuxuu dhahaa isaga ayaa ilaalinaya emotionkiisa, maadaama laba qalad uu galay maskaxdiisa ay ka guuxaysay, waxaa laga yaabaa in ciyaarta xoogaa risk kale nagu sii noqoto. Sidaa daraaddeed isagana si aan u badbaadino maskaxiyan, kooxdana aan xoogaa u badbaadino, ayaan garoonka kaga soo saaran uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Igor Tudor wuxuu noqday macalinkii ugu xumaa taariikhda kooxda kubadda cagta Tottenham macalin u noqda. Ma aysan dhicin macalin Tottenham shaqada loo dhiibay afartiisa ciyaar ugu horeydo wada guuldareysta. Ninkaanay ku dhacda, saaxiib yaal. Weliba Tottenham marka hor waxay kusii socotaa lix ciyaar oo xiriiri ayaa la garaacaya, saaxiib yaal, dhammaan tartamada ay ciyaareen. Marka waxay ku tusinaysaa taa Igor Tudor xaaladiisa ma sahlano. Weliba maanta waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, shaqadiisii waa laga ceerin doonaa oo maamulka ayaa ka fadhiisanayaan any time. Muuqaalkan xilligu soo gaaro waa suuragal xitaa in newsku soo dhaca, saaxiib yaal, oo ninkaasi waa la ceeriyey aa maqashid. Ha marka waxaa laleeyahay Igor Tudor ilkaha ayuu ku taagan yahay, shaqadii kooxdiisan inuu weyn doona ayay u badan tahay, saaxiib yaal. Waxaana bedeli doonaa laleeyahay, saaxiib yaal, oo haatan u sharaxan Sean Dyche, ninka xabeebta leh, kaas oo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest isna laga soo ceeriyey, saaxiib yaal. Marka waxaa leeyahay isagaa u badan tahay in shaqada Tottenham lagu aamini doono si Tottenham uu u badbaadiyo. Marka Anytime ay dhici kartaa leeyahay, saaxiibyaal, isbedelkan macalin inuu ka dhaco kooxda kubadda cagta Spurs. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, ciyaartii Bayern Munich xalay ee guusha gaartay, xidiga lagu magacaabo Olise oo xalay laba gool dhaliyey, goolna caawiyey, ayaa la weydiiyey xilli ciyaareedkan inuu u qalmo guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or, maadaama uusan jirin xidig garbaha ka ciyaara goolasha uu ku lug leeyahay oo kale ku lug leh. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, hadda kama fakerayo wax ku saabsan Ballon d'Or, sababtoo ah xilli ciyaareedka kala bar ayuu marayaa, half dhan ayaa dhiman uu leeyahay, saaxiibyaal. Bandhigayga halfkane sida uu noqon doono ma ogi. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa inaanan ka fakerin waxyaabaha abaalmarinta shakhsiga ah ee aan ka fekeraa sida kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee sanadkan koobabka dhan ugu guuleysan lahayd. Marka wuxuu leeyahay markii kooxdu wax badan ku guuleysto kadib iyagaa iska imaan doona abaalmarinada shakhsiga, laakiin hadda maskaxda igama jirto, uu leeyahay, inaan Ballon d'Or ku guuleysan karo xilli ciyaareedkan. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, waxyaabihii laga dhahaa ciyaarihii xala dhacay ee Champions League oo aan dul istaagayey. Arrimaha newska maanta ciyaaraha waxaa kamid ah, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa gebi ahaanba iska dhaaftaa laleeyahay xiisihii ay u qabtay xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Arsenal ayaa dareensanaa leeyahay, saaxiibyaal, in xidigaani qiimo sare ay ku baadigoobayso kooxdiisa Newcastle United, sidoo kalena kooxo fara badan ay ku hardamayaan. Sidaa daraaddeed waqti badan ay ka qaadan doonto inay la hardanto kooxahaasi, haatanna ay rabtay inay dooqyo kale oo qadka dhexa ay target ka dhigato, saaxiibyaal. Marka Arsenal waxay leedahay aniga waa idinkaga dhex baxay xiisaha lagu doonayay Sandro Tonali. Manchester United, Real Madrid iyo kooxo kale ayaa xiiseynaya, saaxiibyaal, Tonali. Haddii ay qaadanayaan Newcastle United, oo ah kooxaha ay adag tahay in si fiican loola heshiiyane, hool meelay ku sugaysaa. Marka waxay leeyihiin annaga waa idinkaga baxna, adinka idiin taallaa, bal sidii ah ninkaa kusoo qaadan leedahay. Marka Arsenal gacanay ka taagta Tonali, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Julian Alvarez ayaa ciyaartii Atletico xalay kabacdi waxaa la weydiiyey inuu sanadka soo socdo sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid iyo inuu iskaga tegi doono. Labadaas mid ka jawaab Allah. Waxa uu dhaha, saaxiibayaal, waa suuragal inaan sii joogo xilli ciyaareedka soo socda Atletico Madrid, sidoo kale kalene waa suuragal inaan ka tago Atletico de Madrid. Labada marba wax walba way dhici karaan. Footballkan, wuxuu leeyahay, wax walba ayaa ka suuragala, laakiin waqti xaadirkan la joogo waa ku faraxsanahay Atletico de Madrid. Kooxda waxay u tartamaysaa dhammaan tartamada, waxaana rajaynaynaa inaan koob ku guuleysano, si fiican ayaana ku soconaa, uu leeyahay. Laakiin seasonka wixii ka dambeeya waxa dhici doono cid og ma lahu leeyahay. Marka aniga, wuxuu leeyahay, suuqa iska xiri maayo, anytime dalabyo fiican oo kale heli karaa. Sidaa daraaddeed Atletico haddaan sii joogana waa ka, haddaan baxana waa ka, la joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan waaye. Marka 50-50 ayuu xaaladiisa geliyey, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Barcelona ayaa kamid ah, saaxiibyaal, kooxaha aadka u xiiseynaya. Sidoo kale Premier League kooxa ka dhisan ayaa doonayaan inay dib ugu soo celiyaan ninkan. 80 milyan ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Atleticana waa lagu yaqaanaa ciyaaryahankii ee lacag badan ka galo dheeldheel kuma baxo. Sidaa daraaddeed waxa ay dalban doontaa leeyahay wax ka badan 100 milyan xidiga Alvarez lagu magacaabo haddii uu ka tagayo kooxdooda. Xalay weliba wuxuu ahaa ciyaartooyda shabaqa gaartay qayb ka ahaa Julian Alvarez, laba jeer oo shabaqa gaaray, saaxiibyaal. Marka Alvarez waa xidig aad u fiican, saaxiibyaal, kooxdii qaadatana striker dhammaystiran oo dhalinyaro ayay gacanta ku dhigta, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Fabrizio Romano ayaa xaqiijinaya xidiga lagu magacaabo Cuti Romero, kabtanka Tottenham iyo koox xulka qaranka Argentina, inuu iskaga tegi doono xil ciyaareedka markii uu dhammaado kooxdiisa, saaxiibyaal, maadaama Tottenham xaalad adag ay gashay. Xidigan xil ciyaareedkii horena uu heshiis cusub u saxiixa kooxdiisa, haddana waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, xidigu waxa uu doonayaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Tottenham. Durbo waxaa bilaabatay, uu leeyahay, saaxiibyaal, in dalabyo ay kaga imaanayaan kooxa ka dhisan qaarad weynta Yurub, kuwaas ay ku doonayaan xidiga Romero lagu magacaabo, saaxiibyaal, inay kusoo qaataan. Real Madrid kamid ah, Atletico de Madrid qayb ka ah, Premier League kooxaha ka dhisan ayaa ina meesha laga saari karin. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Romero waxay u badan tahay in kooxda kubadda cagta Tottenham uu iskaga tegi doono. Tottenham waxaa laga cabsi qabaa, saaxiibyaal, xil ciyaareedkan inay u dhaadhacdo horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska. Sidaa daraaddeed ciyaartooyda muhiimka ah waxa ay doonayaan inay iskaga hayaamaan kooxdan project ahaan fashilmatay sanadihii u dambeeyey, saaxiibyaal. Marka Tottenham waxaa laleeyahay way adkaan doontaa inay ceshato xidigooda kabtanka ah ee lagu magacaabo Romero. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la sheegay inay liis dheer qoratay oo ay dooneyso in xil ciyaareedka markii uu dhammaada ay suuqa soo dhigaan. Liiska waxaa hogaaminaya, saaxiibyaal, ciyaartooy dhawaangal ah oo ku dhowaan kusoo biiray Chelsea. Alejandro Garnacho ayaa hogaaminaya, sida sawirka ka aragtaan, saaxiibyaal. Pedro Neto qeyb uu ka yahay leeyahay. Sidoo kale Romeo Lavia oo dhaawacyo ay diloodeen isna waa uu ku jiraa. Badiashile daafaca ka ciyaara qeyb buu ka yahay. Gittinskii ay xil ciyaareedka hadda soo gateen Waa uu ku jiraa. Liam Delapna waa ninka kale ee dheeriga ah ee liiskan ku jira leeyahay, saaxiibayaal. Chelsea waxay rabtaa inay liiskan ciyaartooyda ka takhalusto, bedelkoodana ciyaartooy kale ay soo qaadato. Waa ogtihiin habmaamuuska ay ku shaqeeyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa in ciyaartooy badan lasoo qaataa, wixii markaasi ka dhex iftiima la ceshto, kuwii fashilmana dib suuqa loogu celiyo si kuwo kale haddana loo soo xaabiyo. Waa naqshadaasi ku shaqeeyaan. Marka raggan waxaa laleeyahay waa ay la qabsan waayeen kooxda Chelsea. Fursad kaloo dheeriya sanad kalena inaan la sii siin doonin ayaa loo badinaya. Maybe qaarkoodkii iibsami waayo in waqti kaloo dheeraada la siiyo, laakiin hadafka Chelsea waa inay iska iibisaan leeyahay, saaxiib yaal, ciyaartooydan xilli ciyaareedkan qaar ay soo qaateen, kuwana seasonkii hore ay soo qaateen. Marka waa tegi doonaan leeyahay, saaxiib yaal. Bal intaa ciyaartooyyaa is leedahay waa suuragal, waa macquul, waxaana fiican inay Chelsea heesato oo aysan iska fasixin? Bal qaybta commentiga ula soo wadaaga, saaxiib yaal. Dhanka kaleeto, saaxiib yaal, Fabian Ruiz ayaa aada u ammaanay xidiga lagu magacaabo Cole Palmer. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, dhammaan annaga dhan tayadiisa waa aragna, uu leeyahay, Club World Cupki finalkii, waana mid kamid a ciyaartooyda go'aamin karta ciyaaraha. Kulankaas waxaa la xasuustaa caawinadii khatarta uu sameeyey, goolkii cajiibka uu dhaliyey. Marka wuxuu leeyahay ninka waa halis ciyaaraha go'aamin karo, laakiin waxa uu sii raaciyay, saaxiibayaal, hadda waxaan ku ciyaaraynaa Parc des Princes, waa meel ay adagta, uu leeyahay, saaxiibayaal, in dhibco lagu qaato, kooxahana ay ku dhibtoodaan inay natiijo ka helaan markay Parc des Princes soo booqdaan. Ciyaar adag ayuu wajihi doonaa, uu dhahay. Dhammaanteenna waxaa u dagaalami doonaa, uu leeyahay, saaxiibayaal, sidii aan dhibcaha kaga qaadan lahayn Chelsea. Wuxuuna leeyahay Chelseadii hore iyo hadda sheekadu waa kala bedelanta, uu leeyahay. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan kulankan ku dagaalano, uu leeyahay. Bandhigeenna fiican haddaan muujino iyo qaab ciyaareedkiina looga bartayne, markaa guul muhiima waa ka gaari karnaa, uu leeyahay. Gurigeenna maadaama caawa ku ciyaarayna, uu leeyahay, waa muhiim kulanka caawa gurigeena inaan natiijo helno, uu leeyahay, saaxiibayaal. Ninkaa marka odagaa wuxuu leeyahay Chelsea ciilaan u qabnaa, Club World Cup waa iskaana bareen, Palmer waana waa baranay, laakiin this time homekeenaan joognaa, fidaan nahay, waxaan sugi la'naa kulanka inaan aargudano. Marka kulanka aargoosiga, aargudsiga ayaa la dhahaa, saaxiib yaal. Kulanka argosi waa caawo, meel walba argosi ka yahay. Bal aynu aragnaa bal ciyaarta caawa wixii ka soo baxa, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal, maanta waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha. Wareysi laga qaata ayaa waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, bal ka waran Man United aa kusoo biirisay, xaalad xun ay ku jirtay, kaalinta 15aad ay ku jirtay, wareer tartan champion ma jirin, ka waran? Wuxuu dhahay reality markaa ka hadlo, marnaba negativeka ama qeybaha xun ee Manchester United maskaxdeydaba kuma soo dhicin, uu dhahay, sababtoo ah kooxdan waa koox aad u weyn oo cajiib, uu dhahay. Dadka qaar waxaan kula kaftamaha dhaha, u dhahay, kooxaha waaweyn qaarkood waa ay hurdaan maahane, macnaha ma wada baaba'aan, macnaha wayna soo kici doonaan, qeybaana ka noqon doonaa, uu leeyahay, dadka soo kicin doono. Marka Manchester United waa koox weyn, uu leeyahay, xoogaa yar hurdo yaray gashato, uu leeyahay, waa hurday. Marka hadda hurdada ka kicinaynaa, dib ayaan u bilaabaynaa guulihii iyo koobkii kooxda looga barto, uu leeyahay. Marka ninkaa lagu magacaabo Cunha ididilo fiican ayuu ka muujinayaa, saaxiibyaal, kooxdiisa cusub uu kusoo biray, waana koox oo in badan taageero weyn u ah, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.